Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ardayay, waxaan guda jirnay unitkeenii koowaad oo aan uga hadlaynay data representation in a computer, in datada laga noqdo wakiil computerka gudihiisa ama habka datada laiskugu turjumo computerka gudihiisa. Ardayay, waxaan bilaabeynaa maanta lessonkeena labaad oo aan uga hadlayno number system conversion, habka numberka computerka ama number systemka computerka conversion loo sameeyo, la isugu bedelo. Waxaan dhahnay computerka ma fahmayo human languageska ee wuxuu fahmayaa luqad kaleeto. Marka human languageska waxay leeyihiin nambaro, luqadaas kaleeto uu computerka fahmayana waxay leeyihiin nambaro. Marka waxaan baranaynaa habka nambaradaasi la isugu bedelo uu computerku iskugu bedelo. Computerku wuxuu ku shaqeeyaa wax la yidhaahdo binary number system ayuu ku shaqeeyaa. Computerku had iyo jeer wuxuu ku shaqeeyaa wax la yidhaahdo binary number system ayuu ku shaqeeyaa, kaasoo ah mid fudud, isla markaasina uu fahmi karo systemka uu fahmi karo computerka. Marka waxaa waaye waxa uu fahmi karo waxaa la yidhahdaa binary number. Waxa uu fahmi karo waxaa la yidhahdaa binary number system, waa luqadda computerka uu fahmi karo. Okay, datada, the data may be representing using only binary and decimal system. Datadu marka waxaa wakiil ka noqonayo ayadoo wakiil ayaa laga noqonaya ayadoo la isticmaalayo waxa la yihahdaa binary, oo ah luqadda computerka uu fahmayo. Decimal numberna waa numberka caadiga ah ee human ama bini'aadamku ay fahmi karaan. Okay, marka waxaa la sameynayaa marka binarygii iyo decimalkii ayaa waxaa la sameynayaa conversion lagu sameynayaa oo waa la isku bedelayaa si computerkii uu u fahmo. Computerkii markuu fahmana waxaa lagu soo celinayaa decimalkii si bini'aadamka uu fahmo. Marka si bini'aadamkii iyo computerkii ay isu fahmaan, luqadii bini'aadamka uu yaqaanay, luqadii computerka uu yaqaanay ay kala duwan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in representation lagu sameeyo oo loo kala turjumo isla mar si loo process gareeyo xogtii, loo keydiyo amase la isugu gudbiyo computerka gudihiisa. Marka to convert a decimal number to binary, si marka loo bedelo decimal numberka, numberka decimalka ah ee caadiga ah ama numberka aan naqaano, si loogu bedelo binary oo ah numberka uu computerka yaqaano, waxaan maraynaa stepskan soo socda. Computerka wuxuu leeyahay, waxaa jiro marka tusaale ahaan oo kaleeto binaryga waxaa la yihahdaa, magaca kale uu leeyahay waxaa la yihahdaa base two. Base two ayaa la yihahdaa. Marka nambaradiisa marka decimal loo bedelayo waxaa la power gareeyaa, waxaa la baseka la power gareeyaa. Marka baseka markii la power gareeyo, nambarada soo bixi doona waxay noqdaan, nambaradaasi waxay noqdaan 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128. Micnaha sideedda character ee ugu horeeya intay noqdaa. Marka markii lambar lagu siiyo, waxaa la sameeyaa si decimalkii binary loogu bedelo, lambarka lagu siiyey ayaa waxaa laga jaraa lambarka ugu weyn ee macquulka ah. Ha tusaale ahaan oo kaleeto, 83 haddii decimal lagu siiyo, lambarka ugu weyn ee macquulka ah ee ka jarmi karo waa numberkan 64. 64-aa laga jaraa, subtractiona lagu sameeya. Marka powerka, qiimaha powerka ah ee tusaale ahaan oo kaleeto godka koowaad powerkiisu waxaa waaye waa two power zero. Two power zero waxay u dhigantaa one. Godka labaad waa two power one. Two power one waxay u dhigantaa two. Godka saddexaad waa two power two. Two power two waxay u dhigantaa four. Marka saas markii loo qoro ilaa iyo waxaa la qoraa sideed god ayaa la qoraa, sababtoo ah halka byte ayaa wuxuu ka kooban yahay sideed character ka kooban yahay. Godka koowaad ee macquulka ah ayaa waxaa laga jaraa tirada. Hadda taan 128 in 83 laga jaraayo macquul ma ahan. Marka subtractionka waxaa lagu siiminayaa powerka macquulka ah valuegiisa ayaa laga jaraya oo 64. Wixii soo baxo haddana wixii macquul oo meeshan ku jiro ayaa laga jaraya. Okay, kabacdi waxaa la sameynayaa keep subtracting the text largest possible power of two from remainder. Markay soo harto waxa remainderka ah oo soo hara ayaa haddana waxaa laga jari doonaa wixii Possible oo xisaabtii soo hartay ku jiro ayaa laga jari doonaa. Ugu dambeyn marka waxaa waaye sidaas ayay soo noqon doontaa. Okay, mark waxaa lagu calaameyn doonaa one ayaa lagu calaameyn doonaa each column where this is possible. Column kastaahi, meel kastaahi ama possible noqotaahi, waxaa lagu calaameyn doonaa one ayaa lagu calaameyn doonaa. Where is it not, meesha waxaa lagu calaameyn doonaa zero. Meel kastaahi oo macquul noqota waxaa lagu calaameyn doonaa one. Meel kastaahi macquul noqona waxaa lagu calaameyn doonaa zero. Hadda tan 84, haddii lixdan iyo 83 oo inta ah possible waxaa u noqotay 64 u noqotay 64. Maadaama ay possible noqotay 64, hoosteeda waxaa lagu calaameyn doonaa one lagu calaameyn doonaa. Iyadoo calculation ahna wayna socotaa. Okay, halkan aan fiirino exampleka koowaad. Waxaa waaye 83 into binary ayaa loo bedelay, binary number ayaa loo bedelay. 83 yaa possible u noqonayo? 83 waxaa possible u noqotay 64. 64 waxaa laga jaray 83, waxaa soo hartay 19. 19 haddana waxaa loo fiirinayaa yaa possible ku noqon kara oo ka jarmi kara. 93, 32 ma ka jarmi karto, sababta 32 ayaa weyn. 16 ayaa sax ah. 16 ayaa inta la keenay. 16 markii laga jaray waxaa soo hartay saddex. Saddex, sideed possible kuma ahan, afarna possible kuma ahan oo kama jaranto oo ay ka weyn tahay. Laba ayaa possible ku ah meeshii. Marka waxaa loo soo qaatay laba ayaa loo soo qaatay. Okay, markii laba loo soo qaatay, haddana waxaa la sameeyey, yaa haddana possible ku ahaa la yidhi? Hal ayaa possible ku noqday. Hal ayaa laga jaray, haraaguna wuxuu noqday zero. Marka meeshaani xoogaa error ka jiro. Waxaa waaye waxaa ku jiro number one ayaa ku jiro. Okay, marka binary numberka meelaha marka aan la qaadan yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah 128 ayaa ka mid ah. Waxaa lagu calaameynayaa zero ayaa lagu calaameynayaa, waayo hore waxaan usoo marnay meel kasta oo possible noqoto in zero lagu calaameeyo, meel kastoo aan possible noqona in lagu calaameeyo minus lagu calaameeyo. Marka 128 waxba ma la isticmaalin. Marka waxaa leeyahay zero ayaan leenahay. 32 ayadana zero ayaan leenahay. Meeshan kaleeto sideed ayadana zero ayaan leenahay. Waxaa jirto afartan ayadana zero ayaan leenahay. Labada halka waa isticmaalnay. Marka meesha error ka jiro, meesha waxaa laga rabaa hala laga rabaa. Taasaa marka waxaa waaye ay usoo baxaysaa binary number sax. Okay, marka markaan waxaan isticmaalnay waxaa la yidhahdo divide, waxaan isticmaalnay subtraction ayaan isticmaalnay. Waxaa la isticmaali karaa ayadana ayadoo u qaybiyahna waa la isticmaali karaa. Tusaale haddaan soo qaadano 83, xisaabtan waxaa waaye base 10 waaye, binary waaye ama waa decimal. Waxaa la yidhahdaa base 10 ayaa decimal ayaa la dhahaa. Waxaa la rabaa in loo raro binary loo raro binary. Marka waxaa la yidhahdaa base two waaye. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan isticmaalaynaa two ayaan u qaybinaynaa, maadaama subtraction aan sameynayno. 83 markii laba loo qaybiyo waxay noqonaysaa 41 iyo hal xaboo soo hara ah. Waxay noqonaysaa 41 iyo hal hara ah. Maadaama haraa uu jiro, halka soo haray waxaan ku qoranaynaa halkan ayaan ku qoranaynaa. Okay, sideed meesha waxaa noogu soo hartay 41. 41 haddana waxaan u qaybinaynaa labo, waxay noqonaysaa 20. Hal xabo oo kasoo harayna waa jiraa. Remainderka waxaan ku qoranaynaa halkaan aan ku qoranaynaa. Okay, waxaan sameynaynaa haddana afarta 20 ayaan laba u qaybinaynaa, waa 10. Haraamaa jiro? Maya. Hadduu maadaama uu haraa jirin, waxaan u qaadanaynaa zero. 20, 10 laba markii loo qaybiyo waa shan. Haraa ma jiro, waa zero. Shan markii laba loo qaybiyo waxay noqonaysaa labo. Hal xabana wuu soo haraa. Halka soo haraya inta ayaan ku qoranaynaa. Xisaabta wax soo harayan waxaa lagu yaqaanaa kinsi ama waa kinsi ama kinsi ayaa u dambeeya. Laba markii loo qaybiyo labo waa hal. Haraamaa jiro? Waa maya. Hal markii laba loo qaybiyana waa eber. Hal xaboo hara ah ayaa jiro. Halkan ayaan ku qoraynaa. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan tirinaynaa inta god ay tahay. Sideed god hadday noqoto, okay waa. Hadday sideed god noqon weysana, waxaan ku buuxsanaynaa eberaan ku buuxsanaynaa. Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Marka hal xaboo dheeri ayaan ku darsanaynaa. Marka waxay noqonaysaa sideed ay noqonaysaa. Binaryga markii saan looga shaqeeyo oo divide la isticmaalo, waxaa loo qoraa gadaal gadaala loo qoraa. Saan ayaa loo qoraa, intaa laga bilaabaa kora loo wadaa. Haye, godka koowaad waxaa noogu qoran eber. Okay, waa sax. Godka labaad halaa noogu qoran. Godka labaad waxaa noogu qoran ebera noogu qoran. Godka labaad halaa noogu qoran. Godka labaad ebera noogu qoran.
Ka kale ebra noogu qoran, labada u dambeeya min hal noogu qoran. Sidaasay sax ku noqonaysaa. Marka nidaamkan waad isticmaali kartaa oo definitionka ah oo dividedka ah, nidaamkan subtractionka ahna ayadana waa isticmaali kartaa. Marka waxaa kuu furan labadaas option oo midna uu yahay subtraction, midna uu yahay waxau ahaay definition ama dividing inay tahay ayaa labadooda ka doonta ayaad isticmaali kartaa. Arday, waxaan qaadanaynaa exampleka labaad. Exampleka labaad waxaan bedelaynaa 218 oo ah decimal, waxaan u bedelaynaa maxuu ahaay binary ayaan u bedelaynaa. 218 waa base 10, waxaan u guuraynaa base two. 218 si kale haddaan u fahno waa human language, waa qofka biniaadanka uu fahmi karo. Waxa qofka biniaadanka uu computerka uu fahmi karina waa base two, oo biniaadanku badana ma fahmi karo, sababtoo hadda waxaa waaye 218 waxay noqonaysaa sidaanay noqonaysaa sidaan. Marka computerka qofka biniaadanka lama macaamili karo, computerka lama macaamili karo. Marka si aan u sameyno, waxaan sameynaynaa 218. Waxaan fiirinaynaa xisaabta possible-ka ah ee dhufsan ama jibaaradeenna ku jiraay midka ugu macquulsan. 128 ma ka weyno oo macquul waayo, possible waayo, waan ka jaraynaa. Maadaama aan ka jarnay, waan qaadanay. Markii la kala jaro waxaa waaye waxay noqonaysaa 90 ayay noqonaysaa. Haddana waxaan ka jaraynaa 64 ayaa possible ah, maadaama 64 iyo 90 ay 64 yar tahay. Marka waa ka jarnay, waxaa soo haray 26. 26 possible 32 ma u noqonayso, sababtoo ah 32 ayaa waxaa waaye weyn. Waa ka gudbaynaa. 16 ayaa possible ah. 16 ayaan soo qaadanaynaa. Markii la kala jaro waxay noqonaysaa 10 ayay noqonaysaa. Okay, 10 markay noqoto, 10 yaa possible u ah? Sideed possible ayay u tahay oo waa lambarka ugu weyn ee soo xiga. Marka waxaan ka jaraynaa sideed. Sideed markaan ka jarno, waxaa noo soo haraysa laba ayaa noo soo harayso. Laba yaa possible ku ah ayaan haddana fiirinaynaa. Laba waxaa possible ku ah afar, possible kuma ahan, oo waxaa possible laba ku ah. Kadibna waxaa waaye maadaama aysan hal uus jirin, halka waxaan ku buuxsanyahay zero. Marka meel kasta oo aanan qaadanin, waxaa kamid ah meelaha aanan qaadanin 34, waxaan ka dhigaynaa 32 ma aanan qaadan, zero ayaan ka dhigaynaa. Afarna ma aanan qaadan, afartaasna waxaan ka dhigaynaa zero. Oneka ma aanan qaadan, isna waxaan ka dhigaynaa zero. Halkaasi marka waxaa waaye waxaa kasoo baxayso decimal base two ayaa ka imaanayo oo loo yaqaano binary. Base 10 oo decimal ah ayaa kasoo guurnay, waxaa u guurnay base maxuu ahay sheeg, waxaa u guurnay waxa la yidhaahdo base, waxaan u guurnay base two aan u guurnay. Marka habkani waxaa waaye waa human language, habkanina waa machine language, waa habka computerka uu fahmayo. Marka waxaan u bedelnay hab computerku uu fahmi karo. Okay, arday, waxaa la rabaa activitygan inaad kasoo shaqeydaan. Waxaan idinkaga baahan yahay inaad bedeshaan binarygan, inaad u bedeshaan waxyaabahan soo socdo binary, adinkoo ka keenayo decimalka. Micnaha decimalkan ayaa waxaa u bedelaysiin xisaabtan la yidhaahdo binary oo base two ah. Inaad u bedeshaan ayaan idinkaga baahan yahay. Ilaa iyo toddoba xabo ayay gaaraysaa. Toddobaas xabo waa inaad kasoo shaqeysaan. Markaan waxaan baranaynaa converting from binary to decimal amase denary. Denary iyo decimal isku mid waay labadooda, oo waxaa waaye isku mid ayaan dhihi karnaa. Decimal haddaad maqasho, denary iyo haddaad maqasho decimal isku macno waaye. Marka si loo bedelo binaryga ayadoo loo bedelaya denary oo decimal ah, start by writing all the binary place denary. Waxaan kasoo bilaabeynaa annagoo u qorayno placeska binaryga, placeska waxa ahay decimalka ayaan kasoo bilaabeynaa. The place values are place values, macnaha boosaska binaryga waxay noqdaan one, 10, hundred, thousand oo kun ah. Each place values is 10 times bigger than the last. Lambar kastaahi wuxuu ka weyn yahay lambarka ka horeeyo 10 jibaar ayuu ka weyn yahay valuegiisa. Tusaale ahaan oo kaleeto, 10 waxay 10 jibaar ka weyn tahay hal, 100na waxay 10 jibaar ka weyn tahay 10, kunna waxay 10 jibaar ka weyn tahay waxuu ahaay boqolay ka weyn tahay. Marka habkaas ayaa isna loo qoraa valuegiisa. In binary markii la joogana, each place of values two times bigger than the last. Twodana waxay laba jibaar ka weyn tahay mar walbaahi, waxay ka weyn tahay xisaabtii ka horeeday ayay waxay ka weyn tahay laba ayay ka weyn tahay. Tusaale ahaan haddaan dhahno 128 Waxay laba jibaar ka weyn tahay 128. 128 waxay laba jibaar ka weyn tahay 64. 64na waa laba jibaarka 32. 32na waa laba jibaarka 16. 16na waa laba jibaarka sideed. Sideedna waa laba jibaarka afar. Afar waa laba jibaarka labo. Labana waa laba jibaarka hal. Hal laba jibaaro waa. Marka de markaad horta saxdaani inaad mar kastaa fahan tahay ama maskaxdaada aad ku haydahay aad ayay muhiim u tahay. Markaad qoranaysid inaad binary bedesho oo decimal u bedesho, aad ayay muhiim kugu tahay. Markaad decimal bedelaysid, binary bedelaysid, ayay kugu aad ayay muhiim kugu tahay. Markaad qoraysid, waxaa qoraysaa halaa qore, halaa laba jibaare waa labo. Laba laba ku dar afar, afar afar ku dar sideed, sideed ku dar waxaa waaye 16, 32, 64, 128. Qaabkaas ayay u qoraysaa. Marka increased by the power of two, waxaa increase gareysmaayo oo wax ku darsamaya power of two ayaa ku darsamaysa, sababtoo ah halkani waxay ahayd awalkii horeeto power zero, two power one, two power two, saasay increase u sameynaysay. Markii waxaa lagaa hide gareeyey poweradii ayaa lagaa qariyey, value soo baxaya ayaa lagu siiyey. Marka inaad faham tahay oo la macaamishay aad ayay u qurux badan tahay. Marka si aan u bedelno binary ugu bedelno binary, waxaan u baahanaynaa sidaan inaan u sameyno. Okay, waxaan example one waxay noqonaysaa marka converting binary number. Waxaa la bedelayaa binary numberkan ayaa la bedelayaa, waxaana loo bedelayaa decimal amase denary sida u taqaanaba. Okay, shaxdii ayaa la qoray: 1, 2, 4, 8, 16, 32, 164 ayaa la qoray. Mid walbaahi waxaa la hoos dhigay, mid walbaahi waxaa la hoos dhigay binaryga ayaa la hoos dhigay. Godka koowaad zero ayaa lagu aadiyey, maadaama uu zero ka bilaabeynay. Godka labaad hal ayaa lagu aadiyey. Labada god ku xigta min eber lagu aadiyey. Afar dad dambeeyana min hal lagu aadiyey. Okay, marka waxaa la sameynayaa meel kastaahi si waa la awoodaa. Laba hab way fududahay. In habkan dhexena waa laga boodi karaa oo directly waxaa loo qaadan karaa hababka habka macnaha habka kale saxda ah. Okay, hadda waxaan qaadanaynaa marka koowaad habka koowaad aan fiirinayna. Maadaama 128 oo lagu dhuftay zero waxaa soo baxaya zero ayaa soo baxayso, maadaama god ku aadan oo zero yahay. 128 markii zero lagu dhufto waxaa soo baxayo zero ayaa soo baxayso. Waxaa lagu daraa 64. 64tan oo lagu dhuftay halkan waxay noqonaysaa 64. 32 markii zero lagu dhufto waxaa waaye zero. 16 markii lagu dhufto zerona waa zero. Toban macnaha sideed markii hal lagu dhufto waa sideed. Afar markii hal lagu dhufto waa afar. Hal markii lagu dhufto labo na waxaa waaye waa labo. Hal lagu dhufto halna waa hal. Markii la isku soo dardaro waxay noqonaysaa 79 ay noqonaysaa. Okay, habkan dhexe waa laga boodi karaa oo waxaan dhihi karaa meel kasta oo eber ku qaadan ay ku aadan tahay eber iga dhig, meel kasta oo eber ku aadan tahay eber iga dhig, meel kasta ay hal ku aadan tahay hal ka dhig. Marka hadda waxaa lasoo qaatay meeshan waxaa ku aadan halaa ku aadan, waa lasoo qaatay. Labadan waa laga booday. Meeshan waxaa ku aadan hal. Marka waxaa waaye sideedeedii toos igu soo deji. Afartan hal ayaa ku aadan, afartii toos igu soo qaad. Meeshan waxaa ku aadan labaa ku aadan, labada toos igu soo qaad. Meeshanna waxaa ku aadan hal, halka toos igu soo qaad. Habkaasna ayadana way fududahay. Exampleka labaad waxaa iska ignore garaynaynaa. Marka qaybtan dhexaan iska ignore garaynaynaa. Waxaan sameynaynaa marka si directly ah meel kasta ay ku aadan tahay. Waxaa la sameeyey binary numberkana lagu siiyey, decimal u bedela lagu dhahay. Si aan decimal ugu bedelno waxaan sameynaynaa marka meelaha ay ku aadan tahay hal ayaan qaadanaynaa, meelaha ay eber ku aadan tahayna waa ka iska ignore garayhaynaa, sababtoo ah possible ma ahanba. Okay, waxaan qaadanaynaa marka meeshaan 64 hal ayaa ku aadan. Marka 64 ayaan soo qaadanaynaa. Meeshaan 32da ahna hal ayaa ku aadan, waa soo qaadanaynaa. Okay, 16da laguma aadano, sideedana laguma aadano, afartana laguma aadano, labada waa lagu aadan yahay oo waxaan usoo qaadanaynaa laba ayaa usoo qaadanaynaa. Halka waa lagu aadan yahay, isna waan soo qaadanaynaa. Markaan isku darno, hal lagu daray laba lagu daray afar waxaa waaye waa lix. Lix lagu daray labana waa sideed. Sideed lagu daray halna waa sagaal. Okay, labada markii la isku daray waxay noqonaysaa sagaal ay noqonaysaa. Marka 99 ayaa soo bixi doonto oo ah decimal numberka binarygan oo computerka fahmi karo. Marka waxaan bedelnay binarygii, waxaan u bedelnay decimal ayaan u bedelnay. Computerka markuu wax process garaynayo decimal oo bedelaa la bedelaa, binary loo bedelaa si mashiinka u fahmo. Mashiinka markuu fahmo, si loo soo daabaco isla decimalkii ayaa lagu soo celinaya si bilaadanku u fahmo. Marka habkaas ayay iskula shaqeynayaan. Activity-ga waxaa la rabaa in ardada ka shaqeeyaan. Binarygan waa inay bedesh in ardada ay bedelaan Ay u bedelaan decimal ay u bedelaan marka qaar. Marka meeshan waxaa ku jiro, waxaan soo marnay binary, waxaan ka shaqeynayna sideed god ahay. Kanna wuxuu ka kooban yahay kow, labo, saddex, afar, shan. Marka si aad tablekii ula ekeysato, inta godoo ka maqan inta waxaa uga darsataa zero yaal uga darsameyna. Waxaa uga darsataa hadday inta hadda shan waaye, waxaa ku darsanaysaa saddex zero ayaa ku darsanaysaa. Meeshii toddoba oo kaleeta hal zero ayaa ku darsanaysaa. Marka activitygan waxaa la rabaa inay ardada ay kasoo shaqeeyaan. Marka ardayda, maanta cashirkeeni intaas inugu egyahay. Cashirkani waa cashir u baahan in la sameeyo, ardadu ay dib u practiceeyaan ayagoo isticmaalayo layl buuggeeda layliga, kuna practice gareeyaan cashirada ama lessonskii cashirkii aan qaadanay, inay dib u practice gareeyaan si ay u fahmaan. Xisaabna waxay u baahan tahay gacan ku hayn